Ilaalisiin wax idinku qasbaayana ma jirtee, caruurtiina korsada aan dhihi lahaa. Raggan aad soo jiidanaysaan, aad guryaha keentaan, mid lagu faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin ayaa Luul oo idinle asxaabta janalka ee ku xiran, soo dhawaada. Waxaa idiin wadaa barnaamij insha Allah iga yaabiyey caawa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Warka hore war soo dhaaf. Waxaan la hadlayaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo anigaba aan ugu horeeyo. Waxaan idinla soo sheergareyn rabaa insha Allah arrin maaragtay ay soo gaartay oo liiga sheekeeyey. Arrintan waa arrin dhab ah, waa arrin xaqiiq ah. Gabar yar oo ilmo yar oo maaragtay gurigoodii joogta ah oo ninkii hooyadeed qabay maaragtay ka ammaan weysay, macnaha maaragtay iyadii inuu u tago uu isticmaalo isku dayaayo. Marka waxaan idin leeyahay, hooyooyinka qabaan ragga aana awlaada iyaga ay haystaan aanan ka dhalin oo aabahood carruurta aan ahayn soo guursadeen, waa inaa indhaha kala furtaan, waa inaa ka war haysaan carruurta, waa inaa carruurta ogaataan. Haddii aad maaragtay carruurtaada aabahood kala tagtaan ama maaragtay rabi u timaado, ha ku degdegin ilaa carruurta ay idiin koraan inaa nin guursatiin, carruurta iska dhex keentiin. Sababtay taa waxay qaadayaan uqdad marka ugu horeyso. Talabaadna dhibka ugu weyn oo meesha ka dhacaya, haddii aad gabdho leedahay, indhaha fur, indhaha kala fur. Haddaa gabdho leedahay, waxa meesha ka dhacaya waa inaa ogaatid. Ha aaminin maaragta carruurtaanu kula soo koriyey, aabahoodoo kale waaye, hoostiisay kusoo koreen iyo waxaas. Intaa iska dhaadhacsiisid hooyo, intaa iska dhaqaaqdid, meeshaarta iska aadaysid, iska soo danaysanaysid, carruurta uga tegaysid, asaga la joogaayo, ilaalinayo, qaarkood laiska safraayo, carruurtu la seexanayo, dhibaatooyin badan aa maaragtay ka imaado. Arrintaan aa idiin sheegayan arrin run ah waayo. Ma rabi inaan magacyo soo qaado, ma rabi inaan dadka aan maaragtay magacdooda soo qaato, laakiin maadaama aan arrinta arrin la soo sheergaray ee ta hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa in aa maaragtay waa inaan ka aamuso aan isku dayo, laakiin arrinta arrin aan ka aamusi kara ma ahan. Waxaan idin leeyahay, wiil iyo gabarbo, carruurta waa inaa ilaashataan. Ragga aa guursanaysiin carruurta ka ilaashada. Weliba dad gabdhaha qurbaha joogaan la hadlaayaan, gabdhaha gaar ahaan qurbaha joogo, waxaa waa inaa foojignaataan, aa hurdada ka toostaan, aa maaragtay strong aa noqotaan. Carruurtiin waxaa uga baahan tahay inaa nin dhex keentaan maaha. Haddii lacala ay dhacdo, waxaa waaye wax walba way qoran yihiin. Hadday lacala dhacdayna, waa inaa hooyadaas aa waxaa waaye wax badan aa ogaatid. Inkastoo mar walba ay wanaagsan tahay inaa iska joogtid carruurtaada, aa iska korsatid adiga ooda aan iska dhex keenin, laakiin haddii ay dhacday inaa maaragtay aa dhex keentay oo amarkii uu dhacay, waxaan wax qoran waa adima celin kartid. Waxaan ku leeyahay, mar walba waa inaa ogaatid, aa foojignaatid. Waxaa waay ninkii dhala meesha hadduu ka baxo, markay ugu yar tahay hadday dhibaatooyin iyo maaragtay aysa imaanin, inay maaragtay uu faraxumeeyo iyo waxaasoo dhan hadday ka badbaadaan, waxayse ka badbaadeen ul xun oo lagu fiiriyo iyo uqdad ay ku koraan. Waana run, way sameeyaan ragga Soomaaliyeed markay gabdhaha soo guursadaan carruurta inay fiiriyaan, inay maaragtay carruurta ku xaasidaan. Dhibaatada kugu qasbaysana ma garanayo. Nin maaragtay gabar facaa intay kasoo tegay ilmihiisi iyo reerkiisi carruurtiisa. Badanaa gabdhaha maaragtay carruurta haystaan markay niman soo guursanayaan, ma guursadaan nin single ah ama aana weligiis maaragtay carruur soo dhalin. Kaas hadday guursadaan laba mid waaye. Way yar tahay mid single oo weligiis naag soo guursan adoo carruur haysato markaa guursatid si uu daacad kuugu noqdo, way yar tahay. Badanaa maaragtay daacad kuuma noqdaan, mana isfahmaysiin. Laakiin midka kasoo tegay naagtiisa iyo caruurtiisa, asagana kaasna waa haamaan kaleeto. Nin naagtiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa intuu kasoo tegay magaalada ay kula degan yihiin oo ilmihiisiiba soo dayacay oo hal maalin soo salaamin oo ilmihiis waxay ku sugan yihiin aan ogeyn, marka horeeto uula joogana waxay ku sugnaayeen iyo noloshooda aan ka warhaynin, oo gurigiisiiba kasoo tagaa, intaad daf soo siisataa gurigaada kusoo xareynaysa, aaba kusoo xareysid bu adiga danahaada qaaska iyo waxa adiga uu kuu fulinaya adiga usoo wadatay, adaa garanaysa, aa u keensata inuu wax kuu qabanaya umalaynaysid, because kaadii aa saartay iyo kanaa soo waday mis dhaamaan. Waxa usoo wadatay adaa og oo guriga u keensatay, macnaha u keensatay adaa og kuu qabanayo. Laakiin ilmaha yaryarka aa dhex keentay dhibaatooyinka ay u geysanayaan nimanka waa inaa ka ilaalisiin. Waa dhibaatooyin ay u geysanayaan. Waxan waa wax jiro, waa wax xaqiiq ah. Waxaan idin leeyahay, indhaha fura. Magaalada aan ku noolahay gabdhaha ku nool, waxaan idin leeyahay, gabdhaha ay ragga u joogaan, weliba ay gabdhaha usii joogaan, indhaha fura.
Gabdhaha ee gabdhaha u joogaan oo raggana guryaha keena, waxaan idin leeyahay indhaha fura. Waa idinkugu celcelinaya, walaaleyga aan jeclaa. Marabi magac inaan soo qaato, marabi inaan xaafad soo qaato. Gabdhaha waxaan idin leeyahay indhaha intaa furtaan waa inaa ilaalisiin gabdhaha yararka oo ka warhaysiin. Waxaan waxyaalahan lii sheega waa waxyaalo run ah, waa waxyaalo jiro. Waa u sheega ani waxaan iri habar yar waa ku caawin lahaa, laakiin kuma caawin karo, sababtay ta raali kama aho inaan caawiyo, inaa ma aragtay aan wax la qabto raali kama aho, xataa inaan ka hadlo raali kama aho, anaa qasbaayo. Marka waxaan idin leeyahay, walaaleyga aan jecla, hooyooyinka fadhiga ka kaca, indhahana hala furo. Waxaan wax laga aamusi kara iyo wax la fiirsan kara ma aho ay sameynayaan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay waa inaa indhihiina furtiin oo iska ilaalisiin. Wax idinku qasbaayana ma jirtee, caruurtiina korsada aan dhihi lahaa. Raggan aad soo jiidanaysaan, aad guryaha keentaan, mid lagu faa'iiday naag kasta oo ninkeeda markuu ka tago nin soo jiido guriga keento, way yartahay naag ku faa'iido in la arko. Waan is ognahay, way yartahay. 10 naagood hataa ma dhalan dadka ku faa'iidaan, kulli way ku khasaaraan. Midkaasoo haddana la eriyo ama kaasoo intuu joogo dhib iyo qababac iyo qajajac iyo ilmihii gruubkii oo guriga sii joogo gruub kaleeta haddana lasii kor keeno, wixii oo maaragtay barbaleen iyo buuqiyo haddana sii bato. Sababta tee dhibkii hadda ay kasoo farxalatay haddana lugaha la sii gelaysaa iyadoose ka fiirsanin. Hataa haddii la guursanaya, waxaan idin dhihi lahaa ka fiirsada, waa inaad ka fiirsatiin. Caruurtan inta idiin koraysa ha ku degdegina. Baahi idiin haysa ma jirto, dhibaato idiin haysa ma jirto, wuxuu idiin qabanaya ma jirto. Wuxuu ninka idiin qabanaya oo isdhehaysan uu idiin qabanaya, idinkaa qabsan kartiin wax walbo. Wax walba adaa samaysan kartid, wax walba adaa hagaajisan kartid. Booska ninnimo haddaa usoo wadanaysidna, kii shalay aa saartay kanba waxay isdhaamaan ma jirto. Marka unax caruurtaada yariiriiska, meel cidlaha soo istaagin, guri mugdi ha soo fadhiisanin, owlaadii adiha iska hor imaanina, adii owlaadii iskiin tusinin, adii ilmahaad hagaasnicina, adii ilmahaada ma aragtay iyo isku kiin dirin. Adiga waxaa laga yaabaa ilmihii waxay isleeyihin haddaa hooyadin u sheegtiin dhibaatooyinka uu ninkan idinku hayo, hooya idin colaadinayso oo wixii waxaa laga yaaba iyaga laftigood inay qarsadaan idiin sheegin. Idinkina waxaa laga yaabaa in aa maarata carruurta haddaa idiin sheegin xataa aad aamin weysin isla markii. Marka ilmaha at least xataa ogaada, lana saaxiiba wixii jirisa u ogaatiin, ilmaha la saaxiiba, ilmaha idinka isku soo dhawaada. Haddeeba lacala ay dhacdo, maarata laga fursan waaya inaa ninka guursatay oo qadarta imaato, midda idinkula dardaara, idinku celcelinaya waxay tahay inaa ogaatiin oo ilmihii aa la saaxiibtiin, at least ilmihii idinka close isku noqotiin. Marka walaahi ma garanay arrintan, waan kusoo celcelinaya, ani dhanaa gariirayo. Waxaan ka naxa waaye, maarata raallina maysa ka ahayn inaan soo gudbiyo, laakiin waxaa waaye at least baaq ha u noqdo dadka, ha soo baraarugaan, hasoo maaragtay halis gaarsiiyo, qof walba qofka kalena ha gaarsiiyo. Hurdadana ka kaca. Gabdhaha aanan weli guursanina nin ha iska dhex keenina idin dhihi lahaa awlaadiina. Hadduu ninkaada kaa dhintay, haddii lagu furaybo, ha iska dhex keeninin awlaadaada. Intaasa idinkula talina, waana fikradeyda. Qof walba fikradiisa asaga maaragtay su uu jecel yahay kolley uu sameeyaa. Wax aniga amar ama qasab idinkaga dhigayo mo, laakiin aniga ilama wanaagsano. Waxaa arkaysaa gabdho intaas oo jeer guurkii intuu laba, saddex, afar jeer guurkii uu ka xumaaday, haddana still sii raadinayaan qaladaadka ee hadda maanta dabka aa marku gubato oo mar labaad ku gubato oo mar saddexaad ku gubato. At least hataa waxaa fiican inaa cashir ka qaadatid oo dhahad, "Okay, yaana mar dambe maaragtay meeshaa laba iyo saddex jeer aa ku qaldamtay, mar dambe ha ku kufin ee is ilaali," xitaa inaad dhahdid. Hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinkeena hore way yaraan jirta inay ku dhiiradaan inay isla markii carruurtooda yar inay nin iska dhex keenaan. Hadda xishoodkii iyo dhaqankii iyo wax walba waaba sida horemaa, waa laga wada guuray. Hooyada waxaa waa uu saas ninka ay u kala tagaanba xin iyo ma aragtay ninka horaan ka raysta oo kale ee isla markii nin kale u keenaysaa, iyadoose ku hubsanin oona ma aragtay aanan wuxuu yahayba aan si fiican u ogaan. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga aan jeclahay, soo dhawaada. Wixii fariina hoos iigu soo reeba. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan ii share gareeya insha Allah. Waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.